Xasan Sheekh intaasoo jeer baa hala caawiyo, in la fashiliyaa la doonayaa, laakiin isagii baa isfashilinaya muuqata, isagii yaa isfashalinaya. Maanta iska daa Soomaaliya, reerkiisii Abgaal ayaa dagaal ka dhex socda oo wax aan Soomaali aan ku arag. Waxaan jeclahay inaan in yar u sheego, u abiilgaliyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, anagu maan ogolaaneen. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dagaalku anagu nagu socda, anagu kugu socdaaye. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay, waad aragtay Yuhuuddu maanta mucaaridka iyo maxaafidka u israacay. Maanta waxaa loo baahan yahay in mucaaridka la joojiyo, aan dalkeena sayn u xoreyn lahayna, heeryada iska qaad lahayn oo mustaqbalkiina loo qaraan lahaa ayaa horta maanta loo baahan yahay. Wixii inaga xumaaday iyo dadkii xumeeyey waynu u soo noqon doonnaa, laakiin dadka maanta dhiiggeennii iyo sharafteenii iyo wixii amaalkeennii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay beritina ka tegi doonaan dadka aan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahantee ayay ka tegi doonaan. Xasan Sheekh intaasoo jeer baa hala caawiyo, in la fashiliyaa la doonayaa, laakiin isagii baa isfashalinaya muuqata, isagii yaa isfashalinaya. Maanta iska daa Soomaaliya, reerkiisii Abgaal ayaa dagaal ka dhex socda oo wax aan Soomaali aan ku arag oo guryaha iska gubiya, tuulooyinka iska gubiya, wuxuu ka dhex socda Abgaal dhexdiisii. Meel maanta nabad oo shantii dowladooday samaysteen oo nabadii ma jirto, isma wada ogola. Hiiraan waad aragtay waxaa ka taagan, Galmudug waa aragtay, Jubbaland waa aragtay. Yacni waxaan caqliga ahayn oo adduun ku dhaqmin bay sameeyeen. Wixii o dhan wuu karaya, teenaa loo wada imanaya insha Allahu tacaala, inagoo intii ka xoog badan, inagoo intii ka xoog badan, ka xoog badan oo iska jecel oo qaladaadkeennii saxnay oo what went wrong isticmaalnay ayaan ka dhammaan doontaa insha Allah. Xuduudaheena aan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan in yar u sheego, u abiilgaliyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, anagu maan ogolaaneen inay Amxaaradu oo ku kacsan imanka Etoobiya intay Hargeysa timaaddo ay qas ay ka bilowdaan hadallo lagu kicinayo oo lagu taageerayo kacdoonka, magaranaysaye, Oromia, Amxaara State. Waxaanu ka xunay rag ugaasha sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Somaliland Addis Ababa ay ka soo hadlayaan oy dalkaya qas gelinayaan. Marka waa inay noo kala caddaataa inaanu accommodate garayno de mucaaridka Etoobiya iyo inay kuwaa ka soo saarayaan Addis Ababa, ay ka soo saarayaan carrada lanagaga soo duuliya Etoobiya. Dee ma dulqaadanayno taas, ma yeelino arrintaas. Waa inay dowladda Somaliland ay cod adag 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 ay ku isticmaashaa wey. Waxaan aad iyo aad u mahadbaleynayaa akhyaarta tagtay Boorame ee ka hor tagtay qaska inta yar wax magaradkay ay ka bilaabeen Minnesota, uu ka qayb galay shirkaa Minnesota Somaliland lagu baabi'iyo, doonaya lagu baabi'iyo. Wakiilka new u fadhiya Qaramada Midoobey, Abokor la yidhaah, waa reer Beledweyne. Waa ogeydeen labadii jeer ee Beledweyne uu daadku qaaday lacagteenu geenaya macaawada galeyd, waa ogeydeen. Isla maanta intuu ka tegey New York buu tegey Minnesota oo kuwa ayuu gacan siiyey la baxay Awdal Movement State. Wax Awdal Movement State la yidhahda horta ma jiro, waa dadkoo ayay waalayaan. Innagu inagu soo Somaliland family baynu nahay, layna kala qaadi maayo. Iyaga tooda ha hagaajista, inagu teena waan hagaajinay. Waxaan leenahay mind yours baan leenahay hadaa la yidhaahaa reer Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dagaalku anagu nagu socda, anagu kugu socdaaye, aynu is-ixtiraamno, aan wax idin tarno. Idinka maanta noo baahana, idinka idinma baahnine, aanu wax idin tarna baan leenahay ee isku keenkeena. Walaalayaal, saasaan leeyahay.